Istaaraya qoladii halkan fadhiday ee Soomaaliya toos qaadi jirtay, Daraawiishta ahaa ee Birishka ahaa ee Soomaalinimada jeclaa, kuwii baan istaaraya. Dee waxna wax aanu qaban karno ma aha waxyaalahaanu ka doodayna taas. Qofkuna biniaadankaayna waxaa la yidhi adigu haddaadan uu ku aqoonsan waayo, inaad adigu is aqoonsato oo adigu aad go'aan gaadho oo baa la rabaa. Hadda maanta waxaan arkaya madaxweyne Firdhiye kusoo degay garoonka. Wallaahi waa bilaahi inuusan xitaa hadlin. De muxuu ku hadlaa? Arkay macnihii xitaa sidii berigii aamihii hore loo soo dhawan jiray inaan loo soo dhaweyn. Dadkii oo dhan baa iska wax badan fahmay oo iska dismoral noqday marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Professor Professor, soo dhawow, soo dhawow, professor.
Aad baan idin salaamayaa nin weyn iyo akhyaarta sharaf kale oo meesha saaran. Dee salaamu lahayn adeer, dee siyaasadda inta hadda badani oo aad ka hadasheen, dee intii muhiimkeeda ahayd raggii iga horreeyaaba yiriba, laakiin nin weyn meesha calaamad su'aal ku saaran tahay waxa weeye arrinta hadda u dambeysay adigu aad ka hadashay oo arrinta waqooyi bari ah. Dee waxaad moodaa qolada talada haysa ama maamulka iyo dee madaxweyne Firdhiye inay noocaas guulwadaynta iyagu u samaysan yihiin oo aanay siyaasad cad qaadan karin, leannu Xasan inta u hartay waynu garanaynaa. Marka nuudgalkiinow in la yidhaahdaay hadda wax badan lala sii dhirindhiriyaayey ama wax badan laga dhursugaayey sidii madaxweyne cusub oo mandatekiisu dee berri iyo beri dambe uu ka bilaabanayo oo afartiisii sano u cusub tahay, ahmiyaddaa in la siiyo anigu ma qabo. Waxaan qabaa wixii xaq loogu leeyahay dee soomaalinimada ah oo dee aan cidina ka baryayn in dee si cad uu u bixiyo oo isaga ku xiran, iyadoo aan dee wax badan hadda aanayba ku xirayn oo waxaasan dee dowladnimadiisu NGO iska tahay inta badan. Oo su-aalihii halkaa hadda raggu iska weydiinayey badankiis, Xasan waxa uu ku soo kordhiyey Soomaaliya waxaynu dhihi karraa hadda afartii sano u dambeysay oo xilka hayey oo labada bilood uga dhiman tahaan u malaynayaa. In adeerow dhaqan aan horey loo aqoono inaan qof aan waxba kala garanayn meel loo dhiibo la yidhaahdo madax baa ka tahay, ama wasaarad ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay kuu rooyahay boosaska muhiimka ah. Qabyaaladda raaska la yidhaahdana waa kusoo kordhiyey oo jifida hoose ah oo inta badan aad arkayso dad aan aragti siyaasadeed lahayn ama aragti Soomaaliyeed lahayn la geynayo dhulka oo aad moodo qaabkay u hadlayaan dee sida dhallinyaradan yaryar oo TikToka ka dooda ay u doodaan ama siyaasadda ay wadaan oo aanay kala garan karin dee meli weliba aad kugu muhiimsanaa oo hadday sirdoonka ahayd iyo hadday gaashaandhigga ahayd meelo badan oo la mid dee maanta la garan waayo dalka wax ka soconaya la garan waayo. Warqadda maanta ka soo baxday ay lahaayeen Imaaraadkan xiriir ugu jiray heshiis difaac aan baanu ka baxnay. Waxaan garan waayay anigu 2018-kii miyay ahayd xilligii xiradii laga burburiyey cusbitaalle ay sabaalaygarayn jireen la yidhi waxba ha sabaalaygaraynina ee laga joojiyey. Dee waxaad moodaa inay maanta garteen 3 sano iyo 8 bilood ka bacdi inay tallaabadii waagii dowladdaasi ay qaadaysay inay maanta fahmeen bay u eg tahay. Waana siyaasad xumada taagan bay ka mid tahay oo Imaaraadku inaanay qof jeclayn ay jecel yihiin dalkan Soomaaliya inaanay dee wax qof dad isu yimaada aanay ka dhigin oo nidaamkaas ay ugu shaqaynayaan. Marka dee wax shalay lasii arkayey oo la ogaa oo muuqday oo cad aadan micnihii aadan waaqiciga dhabta aadan ka qaadan karin, arrin aad u khaldan weeye. Qodobka arrimaha dibadda haddii la yidhaahdo, dee Etoobiya waad ogeyd, maalin waxaan nidhi waa cadow, maalin waxaan nidhi waa saaxiibkeen. Shirkii Masar waad ogeyd oo biyo xidheenkii waa ti aan tagnay iyadoo looga dan lahaa in Masar iyo Soomaaliya halkaa isku dhacaan xiriiradaas oo Imaaraadku ay aad u danaynayeen ay ku buusgareeyeen oon rabitaan ku tegin dowladda Etoobiya ay leedahay. Marka dee siyaasadda arrimaha dibadduna waxaad moodaa inay si u khariban tahay. Maanta hal qodob baa Xasan looga fadhiyey oo halkaa qodobna ma soo bixin. Halka qodob oo looga fadhiyey wuxuu ahaa dalkan inuu doorasho saxa geliyo oo nidaam ummadda u dhexeeya oo qof walba uu aamini karo uu keeno. Marka aad moodo maanta marka inuu hal dhinac keliya ay ka raran tahay oo al'aankaas aan la garan karin xildhibaanka qof qaabka lagu soo dooranayo, mise jacaylkiisa isaga lagu soo dooranaya mise aragti kale abaa lagu soo dooranaya, al'aanka aan la fahmi karin. Marka waxaan dhihi karaa waa nasiib darro Soomaalida haysa. In badan oo maamulada ka tirsan hadda Soomaaliya oo gole iyaga laftarkoodu wax Soomaali u daneeya ma wadaan, ma wadaan. Nin walba tiisi haddaan aniga la yeelin tayda waxba hirgeli maayaan, iyada labaad waa dhinac socotaa. Laakiin dee meeshii u weynayd oo madaxa ahayd oo xuun la isku raacsanaa iyagay ahaayeen, daldaloolo badan ay ha jireen.
Marka ma muuqato marka maanta aragti wanaagsani. Anigu dee Ilaahay bay u taallaa qaabka ay u hirgelayso. Arrinta reer Waqooyi Barina marka waxaan u arkaa dee in laysla jiiraayey maanta ma habboona. Imaatanka Xasan hadduu yimaado.
Waan gartay, waayahay. Odaygii waa la soo wacay baan u malaynayaa, waa lagu soo wacay. Aa burufta ku soco.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay. Marka waxaan u arkaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa in adar waxaan u arkaa arrintaanu marka in laysla keen jiraa innaga ma ahayno in siyaasaddeenu caddahay. Qolada xukuumadda waxaad moodaa in ay goolwadaynayaan oo ahmiyadda koowaad ay saarayaan Xasan khalad iyo saxba dee rag ku dhiiranayaad moodaa. Marka waxay ahayd laakiin siyaasad cad oo deegaankan iyo dadkan u danaynaysa in la qaatay ahay, ama Xasan ha u xumaato ama ha u ficnaato, laakiin meel lagu dagaalamo oo markaan Ciro waxba iska maqli weyno. Qaama lay maqlaa?
Aa, hadda lagu maqlaa, mar buu kaa gogo'ayaa, ku soco.
Marka arrinta marka in dee ul loo haysto oo lagu yidhahdo hadba meel baa lagugu olaynaya waa laga qurux badan yahay. Siyaasaddeenu inay cad ahaa la rabaa. Aad iyo aadna waa inii salaamaya.
Waayahay, aqoon-yahan, waad mahadsan tahay. Muur galmadar kicisow. Bal soo dhowow Diiriyow, Diiriyo 2020.
Horta waa Ilaahay mahadii, reer Waqooyi Bari iyo dad badan inay fahamsan yihiin in anagu waxa weeye Xasan Sheekh siyaasadiisu ay tahay marna inuu harti nagu garaaco oo nagu garaaco Warsangeli iyo Dhulbaanta majartaysa isku dili lahaayeen, marna waxa weeye maantana uu nagu garaacayo Somaliland iyo Isaaq iyo Puntland.
Tolmoonay, Tolmoonay, kor war gabadhi Tolmoon maxaa caawa ku Tolmoonay baad kor soo fuushid. Gabadha maxalay baa intaan seexday baa la xumeeyeynayo. Tolmoon aqoon-yahan, kor soo fuul, kor soo fuul. Maxaa kugu dhacay? Saddex jeer baan gacan kuu soo diray. Soo fuul, soo qabso kor. Ku soco inaad.
Maya.
Haa, Tolmoon.
Layma xumayna, waa iska kiin dhegaysanaya ee ku socda.
Maxaad noo dhegeysanaysaa? Soo noo qolka member baad ka tahay oo admin baad ka tahay oo Maxaa kugu xalay markii waan seexday, haddii lagu xumeeyena waad ii sheegi kartaa.
Waad mahadsan tahay inaadeer. May, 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 weli sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, may walaalo.
Waay, waad mahadsantay. Waay, waa bal Diiriyo, ku soco.
Horta waxaan idin sheegayaa siyaasaddu dadka muud ha galeen. Horta siyaasaddan nin walba intay taqaan intuu yaqaanay way dhaaftay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Nin weyna waxaan u malaynayaa habeen aynu halka ka wada hadlaynay waxaan kugu yidhi waxaa la qabsaday 25-ka. Waxaan kugu yidhi Xasan Sheekh iman maayo. Ma kelmaddaa ma kugu yidhi mise kuma odhan?
Waad igu tidhi.
Haddana waxaa la qabtay bishii kale markay dhammaatay, bishii kale 18-keed, waxaan kugu yidhi Xasan Sheekh iman maayo. Waa laba soo kuma dhigin.
Ha, may taa hore waa sheegay. Ha, de berigaas waa berigeenu cusbeynin
Haddana haddana caawana dhegihiina furta.
Waay.
Haddana caawana dhegihiina furta, heer Waqooyi Baryo.
Waay.
Meeshan jijileec iyo madiimado la dhigto iyo waxa weeye ma yaalaan. Meeshan xiniyaa la isla aaday. Meeshan waa laga gudbay xilliga dhegta wax la iskugu sheegi jiray. Face to face baa loo wada kulmayaa. Indhaha way is arkaan, indhuhu way is arkayaan. Berigoor waa la kala gaban jiray. Adduunka shaashad baa lagu wada jiraa, dhalaa lagu wada jiraa, dhaladaasaa layska wada arkayaa. Hadda kelmaddaa iga qortay, heer Waqooyi Baryo, Xasan Sheikh imaashihiisu, kelmadaad mar hor dhaweyd ka tuurtay meeshan baan idinkugu celinayaa. Xasan Sheikh imaashihiisu wuxuu ku xidhan yahay caawlaascana waa kala xidhan tahay, shay u kala xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay Khamiistuu sheegtay, Sabtiduu sheegtay, haddaan idin sheegaya. Laba telefoon buu sugaya, ina Cumar Geelle iyo Ciruu telefoonka sugaya. Imaashaheenna waxay ku xidhan tahay hal muro ay Ciro wada hadlaan. Haddaan idin sheegaya. Ninkaa hadday Ciro isfahmi waayaan oo ay ismari waayaan oo waxa uu ka doonaya, shalay khudbaddii uu khudbadaynayey last week Ciruu la hadleeyey iyo beesha Saaquu la hadleeyey, inuu hiilu galay, inuu garab siiyey, inuu garab istaagay, inuu wax badan u qabtay, inuu walaaladii yahay, walaalkii buu la sheekaysanayay Ciro Samaal. Maantana isagu sugaya. Ninkaa imaanshihiisu wuxuu ku xidhan yahay Taleefon buu ku xidhan yahay. Cire ma isfahme mise isma fahmin? Hadday Cire isfahmi isfahmaan, habinaasi dheer waqooyi baryo caafimaadkeeda idinkaa garanaya, ama xalfada dhigta, ama geel qala, ama ari qala, ama waslada lisa, ama caano lisa, ama durbaantuma, ama falaawar daadiya.
Ah, hilibkii berigii hore Hilibkii berigii hore la qalay baa qormay, ma qali karna.
Ah, iisug Iisug, hilibkii intaan meelaan kala gelin weyn habar jeclaan u geynay, habar jeclaan u geynay, habar jeclaan nala cunay. May maqlaysaan?
Waay.
Xasan Shiikhi waa laba kaanle, waa saddex kaanle, waa afar kaanle, hadda ku sheegay.
Waay.
Xasan Sheikh wuxuu naga rabay annaga aqoonsina nooma hayn, ehelnimana nooma hayn, dowladnimana nooma hayn. Walaaladii shalay aanu dagaalka wada galnay, isla dhaawacnay, xabsiga isla aadnay, isla dagaalnay buu rabay inuu sukaya baabi'iyo. Taana shacabka Puntland iyo shacabka waqooyi bari bay ka shaqayn weyde oo la mari waaye. Markii taa la mari waayena wuxuu yidhi, wuu kala wareegay 100 jiro, wuxuu yidhi ma rabtaa inaan ku imaada? Haa, waxaan doonayaa maxaabiista siiso. Taana shacabkii bay ka shaqayn weyde. Firdhiyo waa u yeer laba maamula, Hawiyaa iyo maamul Raxaweyna iyo isaga. Wuxuu yidhi shir baad ka qayb galaysaa. Saddexdii, labadii Hawiye iyo kii Raxaweyne isagu shir bay wada galeen. Firdhiyana qol baa lagu soo xidhay isagoo Xamar joogo, hotel ku jira baa qolkii shirkoodii dhammaaday. Waxay ku wada hadleen, ku wada hadleen. Kabacdina waxaa loo diray Galmudug, kabacdina waxaa loo diray Nairobi. Luuqadaha qaarkood waxaa la how you doing baby, how long you know me, long time is good baa la yidhaha. May maqlaysaa? Ma la maqlaya horta?
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan, garaad.
Ah, dadku ma jecla runta. Adigana waxa dadku kugu dhaliilayaan, kugu maagayaan, waa runta iyo hadalka xaqiiqda laisu sheegayo.
Aad iyo aad.
Inaan madaxweynaha ayaga jecelahay, dalka jirac iyo jareerba madaxweyne u yahay, laakiin anagu dad ma nihin game lala ciyaari karo. Ciidan mudaadeer macaan, dad mu game lala ciyaari kara ma nihin. Marka maanta gameka markuu bannaanka soo dhigay Xasan Sheekh, shalay isagaa Ciro iyo Amaaraadka iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa u soo dhameeyey. Waxaa laydin leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Westaya waa khiyaali wey. Iyagaa Ciro u soo dhameeyey inuu Yuhuud aado. Dadka la doonaya in la gowraco taayirka la mariyana waa waqooyi bari ee loo digidam lahaa. Maanta markii albaab walba ka soo xidhmay, ee kii Puntland ka soo xidhmay, ee kii Kismaayo ka soo xidhmay, ee kii adduunkana ka soo xidhmay, ee Maraykan ka soo xidhmay, adduunkana ka soo xidhmay, wuxuu yidhi yaad ku gowracdaa Ciro iyo Isaaq Dhulbaanti, dadka waa le bilaa breega ah. Wuxuu yidhi Laascaanood baa iska soo xaadirinaya, Khamiisaan maraya. Saaka markuu ka soo degay Furdhiya airportka Laascaanood, taleefon buu soo wacay, wuxuu saarneyda iga dhiga. Haddaa idin sheegay saarney wax layaa iman maayo. Taleefon buu ku xidhayaa meeshiis. Waxaanu doonaynaa markaa innagu heer waqooyi baryo, ma marka la cadhoodan, marka la cadhaysan yahay baa layna jecel yahay, mise marka caadiya xaaladu tahay baa layna jecel yahay? Geebaa layna jecel yahay? Heer waqooyi bari waxaa leeyahay been baa hore laydinku sheegay, been yaa laydin sheegay. Xasan Sheikhi geem waxa weeye ma doonayo inuu yimaado Laascaanood. Waxay ku xidhan tahay meesha uu gaaro Ciro. Ciro hadduu 100 degreega uu joogo, uu taagnaado, caday iyo muraara dilaac buu ku imanaya. Iyo inaan inagu ul la dhaca, ul waxa weeye ul lala dhaca inuu inaga dhigto. Haddii aan waqooyi bari habi ku yihiin kelmaddaa arrintaa u diyaargarooba. Laakiin madaxweynea noo imanaya, flower baan dhigaynaa, wax baan dhigaynaa, adduun baan sharaxaynaa, war nafteeda been ha u sheegeen. Marka waxaan ii sheegayaa runta ha loo daadego maygan wareeji insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Waayo nin odaya oo odayaasha Hawiye ku jira inala jooga.
Kelmad ma yiraahdo inaad
Inaad ma hadhihin kaadi, hadhihin, hadhihin, hadhihin.
Haye. Haye, haye.
Odaygan aan siinaynaa maadaama uu ninkaasi uu Xasan Sheikh waxa uu ka aaminsan yahay, anna aan ka aaminsanahay, uu afkaa uu ku hadlay. Bal Madarkicisow, maxaad ku difaacaysaa? Soo dhowow, Madarkicis baan siinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nin weyna waa ku salaamayaa. Khiyaarta meesha ku jirta, rag iyo dumarna waa salaamayaa. Horta bini aadamku waaba u samaysan yahay inuu waxaanan isgareeyo, wax runka ku dhoweeyo, waxna been ku dhoweeyo. Bini aadamkaaba u samaysan.
Oo isla yaabi mayno. Midda uu leeyahay ninkan odagaahi Firdhiya qol lagu soo xiray Xamar ah. Kolley taas waxaan isleeyahay hadal Waqooyi Bari ka yimidna maahan oo hadda cuqdad ugu qaadi mayno. Firdhiye ilaa Galmudugaan roog gaduudan u dhignay. Xamar uu madax ka ahaay, maamul goboleedyaduu dhinac fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaana dhistay. Xisbiga Xasanuu ka tirsan yahay, isku xisbi waaye. Si sharaf iyo milgalana Xamar waa ku joogay, waana loogu soo dhoweeyey. Caqliga nin weynow keeni kara in Firdhiyo Waqooyi Bari ka socda qol lagu soo xiro, maamul goboleedyadii kalena lala shiro, kolley caqliga ku fekeri karaahay aniga iguma jiro, laakiin dadku ku jiro ma garan karo. Taas intaasaan idhi. Niman yahow.
Ma waxaad beeninaysaa kuula dhuuqee? Ma waxaad beeninaysaa inuu Xasan Sheekh Firdhiye u yeedhay oo Xamar ugu yeedhay labadii maamul labadii inaanan kula dhuuqo ninkan waxaa ma ogay aan kula dhuuqo.
Markuu dhammaystaynu u haynaa su'aalo badan, aniga qudhada su'aalaan u hayaa, ha dhammaysteeda.
Ku soco, ku soco.
Markuu dhammaystay uu yidhahdo waa iga soo dhammaatay baynu su'aalo u haynaa, adna waad weydiin, adna waa weydiina. Ku soco, Madarka Cisow.
Arrinkaas marka anigu caqliyadaas mana ku fekerin, mana kala socdo. Nin weynow anigu kula hadlaya ma ahi wiil yaroo soo cararay, nin sano 60 ku jiraan ahay. Hadalkana xanaf waan ka ilaalinayaa. Intii aan Ilaahaygu ogyaho run aan ka ogahana waa ku soo dhowaanayaa. Wixii aqoon darro ahoo iga dhacana Ilaahayaan cafis weydiisanayaa. Laakiin reer Waqooyi Barina waan ahay oo nin ah ayaan ahay, haddaad ilaab gara karto. Reer Galmudugna waan ahay. Maadaama labadaa maamul goboleed aan ka soo jeedo, odayaasha nabadoonnadana aan ku jiro, inta arrinkaas aan ka ogahayo xaqiiqa ahaan ka sheegayaa. Nagu oday ahaan beelaha Hawiye waan u tagnay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, si fiicanna waan u wada sheekaysanay. Galmudugna waan ugu tagnay, si fiicanna waan u sheekaysanay. Fekerka uu qabo iyo fekerka hadda caawa halkan ka socdaahuna aaday u kala fog yihiin. Nin la soo dhoweeyey oo dowladdiisii ka tirsan oo xisbigiisii ka tirsan oo ku faraxsan oo bahya boqor haddaan lahayn aan soo wada dhoweynay, dowladdu soo dhoweyday, shirarka ka qaybgelayay, mas'uuliyad Waqooyi Bari ku fadhiyey, calankiisu dhinaca ka fadhiyey, madaxtooyada ka arriminaya uu ahaa ninkaas intaan ka warqabo. Waxaa soo haray imaanshaha Xasan oo yidhi ninkaana imaan maayo. Aniga lafteedu dhowr maraan ku yidhi waa imaanaya, waa imaanaya. Wax way qaldami karaan, dib wax waa u dhici karaan, wadahadal kale waa socon karaa, wax walba waa macquul. Oo bahasha siyaasadda la yidhaahaba waxay tahaba, ninkaani wuxuu yidhi waa 10 kaar leh, siyaasaddaaba 10 kaaraba, sida siyaasaddaaba kaararkaas badan leh oo xagga ku daya, xagga ku daya, xagga ilaa waxaan kitaab Qur'aan oo la aqrinaya, axaadiis midna maahana, waa uun waa siyaasad, siyaasaduna waa iska dhib badanta. Waxaan sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu u soo socdaa magaalo madaxda Laascaanood ee Waqooyi Bari. Ciidamadiisii kofiya guduudda ahdaa tegey, nabad sugiddii yaa tagtay, wasiiradii yaa tegey. Khamiista shirki waxaa lagu qabanayaa wasiirada Khamiis ama Jimco. Waxaan u badinayaa oo anda wararku igu soo gaarayaan inuu Jimco tegayo, Khamiis maadaama ay wasiiradu shirkooda xagga ku qabanayaan. Beesha caalamka wafti badan oo la sugayaa waa jiraan, iyaga laftooda iyo hay-ada la sugaya way jiraan. Maamuus maqaam sare ah ayaa meeshaasoo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ma lagu kala harayo, maca baarlamaan lagu kala hari maayo. Intaan ka warqabo kolley madaxweynaha Galmudug isagu waaba iska diyaaro, waa uu noo sheegay.
Inuu tegayo isaga iyo wafdi ballaaran oo la socday iyo odayaal, hadday ugaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin. Idaacadihii waa la geeyey oo idaacaddii Raadiyo Muqdisho qayb baranji ka mida waa la geeyey. Intaan marka ka warqabo Xasan waa imaanayaa. Waxaan rabnaa marka dadka ha laysku soo dhoweeyo, dowladnimadu hana deeqdo. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, waxa weeye maamul goboleedyada ay ka tirsan tahay, cuqdad gooniya qof uma qaado. Waxaan Hawiye iyo Daarood la yidhaahna waa laga tegayo, xisbiyey bahashaana isugu aruurtay. Marka dadka in laysku soo dhoweeyo oo wax wanaagsan la sheego oo mala awaalka la iska daayo oo aan madaxweynaha laga been sheegin oo waxaan Hawiye iyo Daarood iyo waxbaa laysku dhufto xagga laga saaro. Daraawiishtu way soo halgantay, taariikhdooduna way qoran tahay, wax indhaha laga qarsan karana ma aha. Odayaashanada beesha beelahaas ee koonfur ka soo jeeda, khaasatan Hawiye, waan aaminsannahay. Madaxweyne Firdhiyaan kula sheekaysanay in laga soo daahan aan u sheegnay. Madaxweyne Xasan aan la kulannay in laga soo daahay oo aysan mudnayn wakhtigan inaysan maamul helin, ay wakhtigan soo gaarin oo qalad ahayd aan isku sheegnay. Maamulkaasi marka walaalayaal waa hirgelayaa, waana hirgalay, waana la aqoonsaday, wasiiradiina waa tegayaa. Dowladda federaalka ahina qof ka haraysa hadday baarlamaan tahay iyo hadday agaasinka ugu hooseeya tahay intuba waa loo socdaa. Diyaaradihii yaa bokiman, nabadoonnadii yaa bokiman, tiktookaradii yaa ku yaacay, idaacadihii yaa aaday, madaxweynaha u socda, ra'iisul wasaaraha u socda, guddoomiye baarlamaana u socda, guddoomiye ku-xigeenkiyaa u socda, wasiiradiyaa maanta ka degay.
Soo gabagabe, soo gabe, soo gabe, soo gabe. Ay, waa dheeratay, waa dhamaysaan maalin.
Nin weyno waa soo gebagabaynayaahe. Walaalayaalow, dadka maanta uma baahna in wax been iyo gidaarro madax lagu garaacee. Madaxweynehina meesha waa usoo socdaahe. Dadka oynaya oo gidaarada ka oynaya ha u furinina jaanis, waana soo dhig.
Waayahay. Halkan anigu kolley Diiriyana su-aal buu ku weydiin doonaa, laakiin anigu taydan ku weydiinaya laba su-aalood baan ku hayaa. Labada su-aaloodaan ku haya waxaa weeye, midda koowaad, 15-ka uu muddaysnaa oo aan warka haynay inuu 15-ka bisha oo maalinta Khamiista inuu yimaado. Dib buu uga dhacay. Sababta uga dhacay waa kow inaad noo sheegto oo uu Sabtida haddana loo yidhi. Qodobka labaad, Sacuudi Carabiya u socdaa, Chinana waa u socdaa, Qatarna China wuxuu u socdaa waa garananaa, laakiin Qatar iyo Sacuudiga wuxuu u socdaana iyo Sacuudiga wuxuu ugu yeedhayna bal noo sheeg. Sacuudiga waxa uu ugu yeedhay uu ka soo qabanayo boqoshada halkaa ku tegayo. Labadaas su'aalood noo sheeg. Muddadii 15-ka ahayd inuu yimaado.
Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Golaha wasiiradu shirkoodu wuxuu dhacayaa Khamiista.
Inaad feeri, waxaasoo dhan waan ogahay. Golaha wasiirada miyaa ma kuu sheega anugu? Golaha wasiirada imaanaya, Bidhaanka yimi, Timcadaha yimi, kuwa maanta yimi, waxay qabanayaan iyo waxa loo soo diro dhan ma kuu sheega anugu? Taka taka ma kaaga sheekeeya?
Oo kaada.
Weliba weliba rag waaweyn baynu nahay oo 320 qof baa ina dhegaysanayay.
Hadda su'aal weydiiya kaaga
Hadalkayga iyo kaaga ka rumooba wiigga soo socda iyo bisha soo socda iyo bishan buu arki doonaa. Bal anna halkaa hadal waxay waa run, intaaba waa kuu qaraya inay imaanayaan gole wasiirra, imaanayaan inay kuwa yimaadeen, inay xildhibaanada Dhulbahanta yimaadeen, laakiin waxay u yimaadeen iyo waxay u socdaan oo dhan anigu halkaa ma ka sheegaa oo taadna Taada ya.
Bal sheeg. Bal sheeg.
Nin weynow.
Waaya, ikaadi imaadar, ikaadi, anaa kuu sheegaya. Haddaba xildhibaanadan maanta yimi ee Dhulbahante ee Timcaddi iyo Bidhaan ay hogaaminayaan iyo kooxdii ka horreysay ee la socotay.